Inan dhaqaaqiyo socodii bannaana, inkastoo baskuna tago boosuhuna gaadhaan, buurahaan joogiyo baddu kala fogaa oo bilaadna igu dheeraay, oo bilaadna igu dheeraay, oo bilaadna igu dheeraay.
Masxiis, salaamu calaykum.
Aad duuna calaykum asalaam.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Waa kari maayo.
Hadal dhan ma karaysid, hadal dhan ma karayso.
Curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga inaan cag ku soo dhigon, carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, maruun ku caweey rabay.
Maya.
Heesaa dadka waa lagaga waalay, mafahant lama nagaale. Haddii kale YouTube-ka laga saaro heesaa, haddaan la rabin in heesaa la kufsado.
Walaashaa qurux badan markay ku weelinayso waa iska sidan.
Micinkaygiye xiisay haddaan cod ahaan lahaa, cod haddaan lahaa lahaa waan heesi lahaa.
Intaasaaba igu filan.
In adeer bal ka warrama, laakiin de anu dad badan baan dhaamaa, ma fahanteen? Markaas walaasha qurux badan iminka malaha Addis Ababa xoogaa baan joognaa, waxaas leenahay iminka maalin baad joogteenba, sababtoo ah jawigii baan samaysanaynaa. Jawiga waa in la samaysto.
Inuu jawiga kuu
Maantana shib iska dhaweey, shib iska dhe.
Nala socda.
Shib isha ku hay.
Snaapka Walaashina kasoo hagaaga.
Wani iskaba daaya haddaad doontaan.
May waalay.
Waaban guuraya anu.
Wayni rabtaa.
Waaban guuraya, ima rabo, maanaa raba iyaga.
Waad rabtaa, iska yimaada, iska yimaada.
Ceeb weyna.
Cawaal, haye.
Axmed Zaki, my boy, saaxiib, maasha Allah. Waxaan joognaa maalin Arbacaa, waa habeen Arbacaa oo Khamiis soo galayso berito, insha Allah. Waa Khamiis iyo Jimce unbaa naga xigay showgii, waana Sabtida haddii Ilaahay Reer Londonna waxaan ku dardaarayaa, don't be late, will be history night, will be unforgettable night, insha Allah.
haddii Ilaahay yidhaahdo.
Reer UK oo dhan.
UK oo dhan waa laga soo socdaa.
Maasha Allah.
Yurubna waa laga imanayaa.
Maasha Allah.
Habeen taariikhay noqonaysaa, saaxiib.
Insha Allah, saaxiib.
Dee shacabkaaga iyo taageerayaashaadu way ku jecel yihiin wherever ay joogaan.
Waanu ruxaynaa, saaxiib, adiga iyo fanaaniinteedii oo dhan intay garab
Reer UK oo dhanna diyaar baan nahay.
Saaxiib, Fanaaniinteedina way garab joogaan.
Fanaaniintii. Thank you so much. Waa inoo
Waa inooya habeenka Sabtida.
Kaygiyo.
Hee baby, Cabdi qurux badan, hee.
London xillibaad reer London maxaad leedahay?
Reer London horta waan salaamaya. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, maalinkii caruuskeenana dee London baan ku xusayaa, waa laysku arki baan ku dhigay. Ka waran dee arrinta ka waran.
Sanad guuradii.
Sanad guuradii London baan ku xusayaa.
Oo 2 sanaan maraynaa, dadka mad ka qaris.
Dadku ma oga miyaa? Yaa ku sheegaya, yaa ku sheegaya? Maasha Allah.
War asxaabay, waanu salaamnay, salaam boqortooyo. Dee yartan haddaad aragtaan boqortooynimada fisha, bismillaahi.
Waa xaggii laga soo gaadhay ubaxyadan daadinaya. Ii banaa, ii banaa, ii banaa, fadhiima yaale, fadhiima yaale, ii banaa.
Fadhina ma yaallo, xaajigiibaa soo socda.
Fadhiima yaale.
Aad baan ii salaamanaa asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah. War waa aniga boqoradaydii oo nile.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaa khayr ha kuse wax degdeg ah ku farxda Ilaahay kuse kusoo bir Xaqsoor TV. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenay. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Arrimuhu waxay marayaan shacayl dhaba. Daahir inantii Masxiis oo hees usoo qaada u qaaday waxa weeye Daahir Calasow, halkaad ku taal kaama tiri karo, naftaan kuu huray nasabkaygiyow, shacayl dhaba ayaan xiray. Maanta waxaa sidaa tidhi Masxiis oo sheegtay inay ku faanayso Daahir Calasow uu isgarab taagay. Baraha bulshada waxaa qabsaday 7dii maalin ee u dambeeyey muuqaalo dadyow fara badan ay duubeen oo qofba uu si u faranqeeyey. Wax walba markii la isla soo dhaafay, sheekaduba waxay ku soo ururtay in Daahir Calasow hees lagu ammaano oo weliba jawaabo kala duwan baraha bulshada la isu mariyo. Waxaan ognahay in Daahir Calasow uu garoonka Aadan Cadde Masiixi si qurux badan ugu soo dhoweeyey oo uu weliba wasiire la kulmiyey oo wasiire ay la soo dhoweeyeen oo ciidamada Danab ay ilaalinayaan imakadaa xataa Ay ilaalo u yihiin Masxiis iyo waxa weye Daahir Calasow. Shalay waxaan ogeyn inuu dalxiiska iyo inantaas oo waxa weye dhowr maalmood inaga qarsoonay, balse Masxiis baa iyaduna sheegtay waxa weye gobonimadii loo galay, sidii garaadku u galay waa Daahir Calasowe, sidii garaad Daahir Calasow uu u sharfay inantaas inay iyaduna sharaf iyo hadiyad uga dhigtay hees, weliba ay sheegtay oo ay leedahay anaa nin rageed hantiyey. Cawaale Aadan dabaylaha qaaday meeluu marayba lama arag. Ninkii Cawaale Aadan ahaa meeluu maray lama arag. Kolley waxaan ogsoonahay in dumarkii reer Jabuuti ay aada uga xanaaqeen arrinta bahdilka ah, sida ay sheegeen iyagu, inagu maynaan odhan, sida iyagu sheegeen arrinta bahdilka ah ee waxa weye Daahir Calasow u geystay inankaas, oo waxa weye gabadhiisii oo ay kala tageen maalmo kadib uu baraha bulshada kula soo duubay muuqaalo xinaya taabasho ah. Kolley waxaynu ognahay beish baraha bulshada ku yaala oo 380,000 oo qof maraya in dadku ay moodayeen inuu Cawaale Aadan leeyahay. Muuqaal hore ayn baahina bay ku caddaynay inaanu lahayn oo uu qof shaksiya oo gaara uu leeyahay, balse dadyo fara badan baa weli maanta sidaa aaminsan. Sheegi mayno qofka uu yahay, horeyn u baahin, balse waxa weeyaan waadigaa arka maanta Cawaale Aadan qofay kala tegeen. Wayn ognahay Cawaale Aadano waxa weeye weligiiba dad baa hareeraha kasoo laahay. Horta markaad fanaan tahay dhib iyo dheefba waad la soo kulmaysa, dad baa waxa weeyaan siyaabo kala duwan kuula dhaqmaya, qofba sibuu kuula dhaqmaya. Markaa inantii waxa weye Masxiis maanta waxay tahay anigu xor baanahay, oo waxa weeye hadday labada qof kala tagaan anigu meelna ma sii joogayo. Daahir Calasowna waadagaa arkay, dadkuba waxay leeyihiin ninkii Daahir Calasow inantaa way ku ammaanayaan, oo waxay leeyihin alleela bagaad inantaas isu garab taagtay cidlay mari lahay. Oo fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed baa kala tegay, qof walba noloshiisa ayuu ku mashquulay. Farxaan Yare waynu garanaynaa, meeluu maray lama arag. Inankii Farxaan Yare ahaa muddo dhowr 8 bilood meelahaasa xataa hees uu leeyahay maynaan arag, inkasta oo waxa weeyaan uu daaha dabadiisa fanka kasoo siraado. Haddana waxa weeyaan kolley fanaaniin fara badanoo waxaynu usoo joognay kala tagtay oo kala qulqushay. Qamar Suugaani hadday noqoto, hadday Hodan Cabdi hadday noqoto, Mursal Musiiqadara Saliimood, Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, waxa weeye Rasmi Rays iyo waxa weeye Farxaan Yare, waxa weeyaan fanaaniin fara badan oo aan halka lagu soo koobi karin dal iyo dibadba waxaana way soo dhaceen. Fanaaniintuna gebigoodaba waa garaan wareegaysa, maalin baa la kabay taagan yihiin. Markaa ugu dambeyn gunaanadka sheekada aan kaa dabageeyo, Daahir Calasow maanta wuxuu leeyahay anigu abti Xabiibba waan soo dhaafay, inantan halyeynimo iyo wax macaal qabiil ugumaan heelin, dad baale qabiil buu ugu heeliyey oo uu isu garab taagay inantii Masxiis, oo waxa weye ugu dambeyn hees ku sharaftay ninkii Daahir Calasow ahaa, oo waxa weye Muqdisho kala xidhay. Ninkii Daahir aad arkaysay inuu dabadaha baraha bulshada kasoo siraadi jiray, maanta waxa weye waadagaa arka mar kale ayuu baraha bulshada qabsaday, isagoo yidhi annagu ciyaar Xamar baan nahay, sidana waanu soconnaa, sidana waanu soconnaa, fartana waanu ku wareegnaa, markaan doonno fartaan doonnana waanu qornaa. Ugu dambeyn inankaas waxa weeyaan horta dadyo fara badan waxay leeyihiin si xun buu sameeyey, si wanaagsan buu sameeyey, dad fara badan ayaa ku taageersan. Sheekadani abti Xabiibi hadda way soo dhaaftay, shacayl dhabay maraysaa. Dad baa leh Daahir Calasow iyo waxa weeyaan Cawaale Aadan, Cawaale Aadan baa khaldanaa oo inantaas waxa weeye siduu u dhisay ee uu u sharfay ee waxa weeye uu ugu dabaaldegay, oo weyn ognahay arooskeedii wixii heesa ugu qaaday werwerooy quruxdaada, heesii faraha badnaa ee loo qaaday Masxiis xaggay ka dambeeyeen, dagaalku halkuu marayaa. Baraha bulshada ee aanu Cawaale Aadan lahayn ayaa lagu soo qoraa mar kasta, heesahaaga ka saari maayo barahayga bulshada. Kolley qofku isagaa xora. Cawaale Aadan maanta Waxa weye way ismacasalaameeyeen, halkaasayna sheekada ku dhammaatay. Balse waxay isugu soo biya shubatay Masixiis oo sharaftay Cawaale Aadan oo tidhi: "Garaadlaawo ma ihi geesigii aan helay."